العشر الأواخر، فبادر ثم بادر ثم بادر، وإن قصرت في ثلثيه فانهض وقم وانصب وشد لها المآزر، ففيها ليلة يا صاح خير لنا من 1000 شهر في الشعائر، وفيها ثم فيها ثم فيها لنا ما لا يعد من البشائر. فيا سعد الذي قام احتسابا وإيمانا بأن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. والسلام. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh na waafajiyey inaan soo gaarno bishaan Ramadaanka, na waafajiyey haddana inaan soo gaarno alcashru alawaakhir min Ramadaan oo caawa noo bilaabanaysa tobankii dambo oo caawa 21 ay tahay oo habeenadii barakaysnaa ay caawa noo bilaabanaysa na soo gaarsiiyey. Ilaahaas ayaa mahad iska leh oon uga mahad celinaynaa gaarsiinta Ilaahay oo na soo gaarsiiyey alcashru alawaakhir min Ramadaan. Dad badanaa nasiibkaas aan la siinin oo bilowga bisha joogay oo haddana iska dhintay oo Ilaahay uusan u qadarin inay soo gaaraan xilligaas ay soo gaaraan. Marka tobankan dambo ee Ramadaanka waa maalmo aad iyo aad u fadli badan oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaamu Tirmidi laga wariyey oo maaragtay Ummuna Caaisha radiallahu tacaala canha laga warinayey ay ku tiri: kaana yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayrih. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam tobanka dambo wuxuu ugu dadaali jiray si uusan ugu dadaali jirin maalmaha kale ee Ramadaanka ayuu nabigu ugu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay sida nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii kale uu noogu sheegay: awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Bishaan Ramadaanka tobanka ugu horreysana waa naxariis, tobanka dhexdana oo dhexda ku jirtana waa dembi dhaafuu nabiga yidhi. Tobanka ugu dambaysana nabigu muxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam? Cidqun min annaar, in naarta la ysaga xoraynayo ayuu nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkana wax uu heli lahaa ee uga wanaagsan inuu qofka naarta Ilaahay uu ka xoreeyo, nicmo ka weyn oo qofka bini'aadamka uu gaari lahaa ma jirto. Akbaru nicmatin ancamaha Allaahu bihaa calaa cabdihi alcidqu min annaar, naartoo lagaa xoreeyo wax kaaga wanaagsan ma lahan. Sida addoonkaba addoomankii waagay jiri jireen, qofka addoonkaa wax la siiyo wuxuu ugu weyn inuu xurnimo helo oo xurnimadiisa ay usoo noqoto. Ilaahay marka inuu ku xoreeyo oo janno Ilaahay ku siiyo wax ka weyn oo maanta aad heli lahayd ma jiro.
Wax dadaal aad ku bixi lahayd oo kaaga weyn oo dadaal aad ku bixi lahaydna ma jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii asxaabu sunan ay wariyeen wuxuu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam: Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kulli leylatin min Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen kasta oo habeenada Ramadaanka ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumanaan qofuu Ilaahay naarta ka xoreeya. Waa habeen kastoo habeenada Ramadaanka ka mid ah. Haddii marka aadan soo gelin oo dadkaas habeen kasta naarta laga xuraynayo, habeenkii koowaad ma aadan soo gelin, habeenkii labaad sooma gelin, habeenkii saddexaad sooma gelin, habeenkii afaraad sooma gelin, habeenkii shanaad sooma gelin, hadday arrintaasi dhacdo, faclam annaka muxrimun, annaka muxramun min alkhayr. Waxaad ogaanaysaa inaad tahay qof khayrkii laga hoojiyey oo ayaan darre ay ku dhacday, oo ayaan darre ay ku dhacday ayaa ku xaqiiqoobaysa. Liannahu nabigu wuxuu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam habeen kasta oo habeenada Ramadaanka ka mid ah inuu Ilaahay naarta uu ka xuraynayo dad badan oo makhluuqa muslimiinta ka mid ah, soomay ka mid ah. Haddaad soo geli weyda marka, imaa inaadan soomin ayaad ku soo geli weyda, ama waad soontaye laakiin soomkaadii ma noqonin soom oo kii Ilaahay uu rabay uu kaa doonayay, Ilaahay uu kaa dalbay maba ahanba. Waa soomneed laakiin cunnada iyo cabitaanka unbaad ka soonneede, micnaha kama aadan soonayn beenta, kama aadan soomin xanti, kama soomin isku dirihii, kama aadan soomin siyaasaddii iyo balaayadii aad ku dhex jirtay, kama aadan soomin fadhi kudirirkii iyo maxaa la sheegay iyo maxaa la yidhi, kama aadan soomin maalaa yacnigii, kama aadan soomin. Soom marka waxaad soomtay oo bilaa thawaab ah oo ajir oo dhan aan lahayn ayaad soomtay. Taas waxay keenaysaa marka nafaxaadka iyo khayrka shubmaya, naxariista Ilaahayoo shubmaysa, dembi dhaafka Ilaahayoo Ramadaanka shubmaya, iyo habeen kasta oo intaas naarta laga xuraynayo inaad wixii oo dhan aad ka qadid. Maxaa yeelay cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabahaas aan sheegno ku mashquulsan Ilaahay ma siinayo nafaxaadkaas, Ilaahay ma siinayo. Ay ugu weyn tahay alcidqu min annaar, in naarta lagaa xureeyo ay ugu weyn tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa aad u jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay nabigayna Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ayuu u jecel yahay. Walidaalika nabigayna wuxuu maalin fiiriyey oo ku fekeray ummadihii naga horreeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumri dheeruu Ilaahay siiyey ummadihii naga horreeyey. Way cumri weynaa, cumrigooda aad u weynaa, aad u dheeraa cumrigooda ummadihii naga horreeyey. Wuxuu ku fekeray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisii sida Ilaahay cumrigooda u dheereeyey. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi jala jalaaluh: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Ilaahay wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux waxaan u soo qoomkiisii ayaan u dirnay inuu gaarsiiyo tawxiidka ayaan ugu dirnay. Wuxuu ku dhex nagaaday 1000 sano oo markii laga reebo 50 sano markii laga reebo. Maxaa yeele nabi kasta markii risaalada loo dhiibayo waa markii 40 sano u dhammaystirantay kadibaa loo dhiibaa. Marka 950 sano ayuu noolaa Nabiyullaahi Nuux asiga iyo qoomkiisii. Bal u fiirsa cumriga intaas la eg. Marka nabiga wuxuu ku fikiray dhinaca kale ummadihii kale oo naga sidaasoo kale, reer Caad iyo reer Thamuud iyo cumrigooda waa dheeraa, reer Bani Israa'iil kadalik. Ummaddan cumrigeedana waa 60 ilaa 70, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Ibnu Maaja uu ku sheegay: ina acmaara ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqalla man yujaawizu dalik. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddan cumrigeeda wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa 70. Weliba waxaa yarou yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam cid ka gudubta, macnaha 70-ka cid dhaafta waa yarta, bal 60-ka wax dhaafaaba yarba. Maxaa yeele khayru khalqillaahi wuxuu ku dhintay da'da 63 uu ku dhintay. Abubakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu 63 uu ku dhintay. Sayidina Cumar ibn Alkhadaab 63 sano ku dhintay. Bal u fiirso. Sidaas waa isbaaray dhaheen culummada. Isbaaro oo cid ka gudubta ee yar tahay 63 sano in laga gudbo ma badna, ummadda Nebi Maxamed kuma badna inay ka gudbaan. Kii soo gaaraa nasiib leh, inaan laga gudbinna waa yar tahay. Maadaama marka cumrigii uu gaaban yahay, hurdana iyo shaqo iyo ima sheegtidaa qofkii adduunyadiisa intuu ku mashquulsan yahay waxyaabahaasoo dhanna haddii laga gooyo, waxa haraya ay iska yihiinba wax yar. Meesha loo socda iyo baahida dadka ka horraysanaya aad u badan tahay oo qiyaamaha loo socdo. Maalintii Ilaahay uu yidhi yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin ay naga horrayso aan maalna wax tarayn, wiilalna wax tarayn, ilaa qof qalbi nadiifa la tegey maahan, acmaal saalixa qof la tegey mooye wax kaloo wax taraya aysan jirin. Waxa aan rabna ay yihiin jannada Ilaahay oo wax kasta ka qaalisan. Cumriga lagu shaqaysanayana oo saa u gaaban yahay, oo aad ogsoon tahay innagoo cumrigayna gaaban yahay inaan badankiisiba adduunye aan ku bixin, oo maaragtay marna aan hurudno, marna aan shaqa ku jirno, oo intaan cibaadaysanayna ay aad u yar tahay. Nabiga arrintaasu ku fikiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayou marka codsi u jeediyey. Ilaahay wuxuu weydiistay ummaddiisa Ilaahay inuu ma aragtay, maadaama cumrigooda saa u gaaban yahay, Ilaahay wax weyn inuu Ilaahay ummaddiisa nabiga uu siiyo ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu weydiistay Rabbulcaalamiin. Ilaahay marka rasuulkiisa waa jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa ka aqbalay. Waxaa la siiyey Laylatulqadri ayaa rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo ummaddiisa ayaa la siiyey. Marka tobankan dambe ha lagu dadaalo markii la leeyahay, Laylatulqadrigaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay suuraddii Suuratulqadri ee aan ku furfurannay inay ka khayr badan tahay 1000 bilood, oo culummada ay ku tilmaameen kunkaas bil inay tahay 83 sano iyo 4 bilood. Cibaadadii aad samayn lahayd muddadaa intaa la eg oo cid gaaraysaba ay yar tahay, cibaadadii intaas aad samayn lahayd inayba kaaga khayr badan tahay halkaas habeenoo Laylatulqadriga oo Ilaahay ku waafajiyo, habeenkaas Ilaahay ku waafajiyo. Habeenkii marka habeen hebel oo go'an oo aan ka daba hadal lahayn lama dhihin, Ilaahayna ma sheegin jalla jalaaluhu, rasuulkayna calayhi salaatu wasalaamna ma sheegin habeen hebel ma dhihin. Habeenkaas si duubduub ah waxaa la yidhi waxay ku jirtaa alcashru alawaakhir, bisha Ramadaankay ku jirtaa marka hore. Xoogaa haddana kabacdi tilmaan yaraa lasii bixiyey, waxay ku jirtaa la yidhi tobanka dambe oo Ramadaankay ku jirtaa la yidhi. Tobankii dambe haddana nabiga tilmaam kale oo daqiiqahu sii bixiyey, habeenada oo tirada isgafsan ayay ku jirtaa oo witrka la yidhaahdo, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka laga raadiyo yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama warka haddii lasoo duuduubo hadalka ay ku jirto tobanka dambe ee Ramadaanka, ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dardaarmay tobanka dambeba habeenkeeda iyo maalinteedaba in lagu dadaalo, in lagu dadaalo nabiga dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxaad ogsoon tahay caalamka maanta aan ku nool nahay wuxuu noqday caalamul khilaaf, caalam asaga dhanba khilaaf ka samaysanoo noqday. Ramadaanka ma suuragelayso in muslimiinta adduunka joogaan oo dhan inay hal mar isla bilaabaan, waa la la'yahay. Sanad kasto markaa istiraahda alla ilaah sanadkan waa la iswaafaqay, meelo unbaa iska jira oo ama maalin hor martay ama maalin dib martaa jirta. Adima adduunka dhanaa ka war haysaa. Laakiin markaad dib usii dhegeysato waxaa arkaysaa sanadkii la yidhaahdo waa la iswaafaqay, gadaal dambe markaad arrintii aad usii dhag raariciso eed sii baarto, waxaad maqlaysaa waddan hebel waxay bilaabeen sabtidii bilaabeen, adigana jimcaad bilowda mugti, sabtiyay bilaabeen ama Khamiisay bilaabeena lagu leeyahay. Waa la isgafsan yahay. Habeenadii marka adiga Leylatulqadriga aad tirsanaysa, marka waxaa laga yaabaa kuwaas kaa hormaray inay kaa saxan yihiin. Inaa adi saxan tahay waa laga yaabaa. Kii maalin kaa hormaray inuu saxan yahay waa macquul. Kii maalin kaa dib maray inuu saxan yahay waa macquul. Ma taqaanid marka adiga. Maxaa marka wanaagsan? Ramadaanka dhanba in layska dadaalay yidhaahdeen culummada, si aad habeenkaas aadka u weyn oo wax lala dhigi kara aysan jirin si aad u waafaqdid. Dadaal ba iska bixi bisha Ramadaanka oo dhan. 11 bilooda adduunyo raacdaynaysa haddaa wax ka keenaysid, intaasaa daba joogtay. Bisha dhanba iska dadaal. Kolley hadda 20 biri waana dhaaftay, 20 biri waana dhaaftay oo maanta noogu dambaysa maalintii 20aad maanta ku joognaa. Caawa aan qaabilayno waa 21 aan gelaynaa caawa, sida annaga aan tirsanayno waa noo sidaas. 20kaas biri ninkii sidii la rabay Ramadaan uga soo faa'iidaystay, falilaahi alxamdu calaa daalika. Ilaahay ha uga shukriyo, Ilaahay ha uga mahadiyo oo khayr badan uga soo faa'iidaystay Ilaahay ha uga mahadiyo. Inta hadda u dhimanna ha weydiistay in Ilaahay waafajiyo inuu intaas iyo ka badan kasii faa'iidaysto. Waxaan ugu baaqaynaa dadkii 20kii maalmoodoo hore Ramadaankii aan ka faa'iidaysan oo maaragtay uu soo dhaafay oo cibaado badan aan ku dhex samaysan, qur'aan badan aan ku akhrin, adkaar iyo istikfaar iyo nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabihii Ramadaanka, salaadihii faraha badnaayoo la rabay oo sunnooyinkii iyo khayrkii aan kula imaanin ee ku yaraatay ee aan ka faa'iidaysanow, weli fursadaa haysataa. 10kii maalinoo jowharta ka qaalisneed oo dahabka ka qaalisneed oo wax kastoo qaaliya ka qaalisneed oo wax kastoo qiimala ka qiimo badneed ayaad caawa gelaysaa. Waxaa kuu suurageli kara marka haddii 10ka maalin aad juhdi weyn aad bixisid oo si fiican aad uga faa'iidaysato, oo sidii xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo Ummunaa Caaisha radiallahu tacaala canha laga warinayay, sida ay ku tiri: kaana sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru alawaakhir min Ramadaan axya alleyla kullah wa ayqada ahlah wajadda washadda almi'zar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii 10ka dambe oo Ramadaanka lasoo galo, xadiidka Bukhaari iyo Muslim oo laga wariyey Ummuna Caaisha radiallahu tacaala canha, waxay leedahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa 10ka dambe oo Ramadaanka markay soo galaan habeenka oo dhan wuxuu ku noolay jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaado ayuu ku noolay jiray. Ileen habeenkan waa nooleeyey, waxaad dhihi kartaa haddaa cibaado ku noolaysa maahane habeenaa iska hurdaysa. Hurdo wax laguma nooleeyo, mogta hurdo wax laguma nooleeyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaas wuxuu ku noolay jiray oo ku camiri jiray cibaado ku camiri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marow salaad ku jiro tukanaayo, marow istikfaar akhrinaayo, marow adkaar akhrinaayo, marow tasbiix akhrinaayo, marow taxmiid akhrinaayo, marow tahliil akhrinaayo, marow maaragtay khayr oo ku dhex jiro ayuu habeenkaas ku nooleynayay. Cibaadaha, cibaadooyinka noocyadeeda waa badan yihiin, ayuu nabiga ku camiri jiray calayhi salaatu wasalaam. Axya alleyla kullah, waa sidaas. Wa ayqada ahlah, nabigu macnaha keligiis cibaadada kuma macaansan jirin, kuma raaxaysan jirine, reerkiisuu la wadaagi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haa, ilan Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabada kuwa kuugu dhow u digow yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka qaraabadaada kuugu dhow kuwaasaa la rabaa inaad micnaha u digtid oo wixii khayra aad u sheegto ood u miirto khayrka ayaa la doonayaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo Qur-aankaas aayadda aan sheegna ku camal falaya, wa ayqada ahlah, reerkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kicin jiray habeenkii. Xaasaskuu kicin jiray, carruurtuu kicin jiray. Markaasuu dhihi jiray salaatuleylki iyo tahajudka u istaaga.
Qur-aanka akhriya ayuu dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wajadda, nabiga waa dadaalayay calayhi salaatu wasalaam, dadaal dheeraad ah oo bisha maalmaheedii kale una samaynayn ayuu samaynayay. Washadda almi'zar, guntiga ayuu nabiga dhuuqsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaa qofku markuu wax qabsan rabo xoogaa waa macnaha tafaha hoose ayuu xaytaa qofkii markuu wax qabsan rabo. Marka guntiguu nabiga dhuuqsan jiray calayhi salaatu wasalaam, macnaha waxaa laga wadaa dadaal badan ayuu nabiga bixin jiray ayaa loo jeedaa markaas. Waa sidaas dadaalkaasoo kale marka ayaa annagana noogala baahan yahay inaan samayno, oo tobankan dambo dadaal badan aad samaysid. Dhinac walba nabiga ka dadaali jiray. Oo xadiid kale markaasi oo ayagana maaragtay ay warinayaan asxaabu sunan oo saxiixeynka laftigiisa lagu wariyey, kaana ajwad annaas bilkhayr wa kaana ajwadu maa yakuunu xiina yalqaahu Jibriil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka asagaa ugu deeqsinimo badnaa wax dhiibidda. Nabiga asagaa wax bixiska dadka ugu badnaa oo ugu sadaqa badnaa oo ugu wax dhiibid badnaa. Oo waxaa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dabaysha la diray asaa ka micnaha wax bixiskiisaa ka degdeg badneed. Aaduu nabiga wax u bixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ajwadu maa yakuunu xiina yalqaahu Jibriil. Xilliyada nabiga oo ugu sii deeqsinimo badan yahay oo ugu wax bixis badan yahay waxay ahaan jirtay xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil la kulmayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo fa yudaarisuhu alqur'aan, qur'aanka uu la akhrinayo. Waxayna ahaan jirtay xilligaas uu Jibriil la kulmayo waxay ahayd tobanka dambe oo Ramadaanka ayay ahayd. Aaduu nabiga wax u bixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa kuu fursad marka, fursaday kuu tahay. Waxaa lagaa rabaa wax bixiskii haddaadan 20-kaa maalin wax soo bixinin oo akoonkaadii aad loog ku xiratay oo wax bixiskaadii ou yaraa oo masaakiinta kaa dambaysa aadan wax siin jirin oo shilinkii kusoo maraba adiga uusan kaa roonaan jirin, haddaa jaanis haysataa. Weliba maalmihii waxa la bixiye la yidhi maalmaha ugu ajirka badan cibaado haddii la samaynayo noocay tahaba, haddii salaad la dukan lahaa, haddii qur'aan la akrin lahaa, haddii sadaqa la bixin lahaa, maalmahaani waa maalmo dahab ah oo jawhar ah oo wax kasto meeshii aad xasanadaa samaysa 10 ka heli jirtay, maalmahan haddaa wax bixisana calaa meesha laga bilaabayo 70 waa 70. Meesha xasanada 10 ahayd 70 baa laga bilaabaya. Qur-aankaad maalmahan akhriso xarafkii meeshii 10 laga heli jiray 70 baad ka helaysaa. Balu fiirso, waa jawhar, waa dahab ay ka qaalisan tahay maalmahan wax lala masliyo. Ilaa anagaa jawhar iyo cambar iyo waxyaabahaas anaga agtayda qaali ka aha. Tusaale ma wax kaloo isku tusaalayno ma naqaano, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka khayr badan maalmahan ma adda aad caawa bilaabayso oo caawa aan gelayno ayaa ka khayr badan. Qof walbow Ilaahay waxaad weydiisataa inuu cumrigeeda ku siiyo maalmahan inaad nabad ku dhamaysato. Haddana Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay ku waafajiyo maalmahan inaad cibaado iyo khayr iyo ma aragta maraad salaad dukanayso, maraad qur'aan akhrinayso, maraad tasbiix akhrinayso, maraad taxmiid akhrinayso, maraad tahliil akhrinayso, maraad salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa aad akhrinayso inay kugu dhaafto. Reerkaadii aad baraarujiso ood reerka kiciso oo cibaadadii iyo khayrka reerka kula wadaagaan Ilaahay weydiiso, si aad uga mid noqoto dadka ku liibaanoo ku guulaysta inay habeenkan Laylatulqadriga waafaqaan, inaad ka mid noqoto kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala naarta oo ka xoreynaya inaad ka mid noqoto. Ilaahay weydiisa subxaanahu watacaala. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay xadiid saxiix ah annahu ictakafa fi alcashri aluwali min Ramadaan wactakafa fi alcashri alawsadi min Ramadaan واعتكف أيضا في العشر الأخير من رمضان، في العشر الأواخر من رمضان. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Waxaa ka sugnaatay inuu ictikaafay 10ka ugu horreyso ee bisha Ramadaanka, inuu masaajidka ku ictikaafay. Haddana nabiga wuxuu ictikaafay 10ka dhexda ayuu nabiga ictikaafay calayhi salaatu wasalaam. 10kii dhexda ayuu haddana nabiga ictikaafay. Kabacdi wuxuu haddana nabiga ictikaafay 10kii ugu dambeysay Ramadaanka ayuu nabiga ictikaafay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga waxaa loo dhisay qubbad ayaa loo dhisay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu magacaabo Turkiya. Albaabkeedana waxaa laga dhigay darin camal ayaa laga dhigay, ama sallika u taqaani ayaa laga dhigay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: innii ictakaftu alcashra aluwal min Ramadaan wactakaftu aydan alcashra alawsada min Ramadaan. 10ka ugu horreyso oo Ramadaanka ayaan ictikaafay uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan ictikaafay 10ka dhexda oo dhexda ayaan ictikaafay. Uma uutiitu faqiila lii inahaa fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Kabacdi waa lay yimid, waxyiyaa isoo gaaray, waxaa lay sheegay uu yidhi habeenkan aan raadinayo inuu ku jiro 10ka dambe ee Ramadaanka ayaa lay sheegay. Kabacdi marka 10kii dambe ayaan ictikaafay. Man axaba minkum an yactakifa falyactakif fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Qofkii jecel uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ictikaaf sameeyo oo Leylatulqadri ou raadiyo, ha ictikaafo oo ha dadaalo 10ka dambe oo 10ka habeenoo dambe ee Ramadaanka ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu nabiga ka ictikaafay. Factafa annaasu macahu. Kabacdiyaa dadkii markaas nabiga ay la ictikaafeen markaas. Marka kadibna markaasi nabiga markaasu wuxuu yidhi: wa innii uriituhaa leylata alwitri annii asjudu sabiixatahaa fii maa'in wa tiin. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenka oo 21aad, habeenka 21aad ayaa lay tusiyey Leylatulqadrigi. Waxaa lay tusiyey uu yidhi anigoo habeenkaas subaxdeeda oo subaxda 21ka anoo ku sujuudaya biyo iyo dhoobo ayaan arkay uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lay tusay. Saxaabigii marka xadiidka warinaya wuxuu yidhi: famudirnaa tilka leyla, habeenkaasaa roob noo da'ay, roob badan ayaa noo da'ay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadii subax wuxuu ku sujuuday biyo iyo dhoobo ayuu ku sujuuday. Markaasaa wejigiisa shariifka ah calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu arkayey raadkii oo dhoobadii iyo biyihii nabiga uu yidhi waa lay tusay oo maalinkii hore yidhi ayaa lagu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka isaga ah Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Riwaayo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa lay tusay Leylatulqadriga, kabacdi waa lay hilmaansiiyey, waxaan is arkay subaxdeedii anigoo ku sujuudaya dhoobo iyo biyo. Famudirnaa tilka leyla, habeenkaasa haddana roob noo da'ay. Waxayna aheedaa la yidhi habeenkaas kale ee riwaayadan kale ay sheegayso 23kii oo bisha Ramadaanka ayay ahayd, 23ka ayay ahayd. Labada xadiid marka isma burinayaane, waxay leeyihiin culummada waxaa suuragal ah inay laba sano kala duwan ay ahayd, sidaas ayay leeyihiin. Marka habeenkan oo Leylatulqadriga sidaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ugu dadaali jiray, sidaasuu ugu dadaali jiray. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur'aanka Ilaahay wuxuu yidhi waxaan soo dejinnay habeenkan Leylatulqadriga la yidhaahdo, habeenka Leylatulqadriga la yidhaahdo ayaan soo dejinay. Leylatulqadri markii la yidhaahdo waa habeenkii qadarta waa la dhihi karaa.
Ama habeenkii sharafta ayaan soo dejinay. Labadaba culummada way ku fasireen. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa leylatulqadri? Leylatulqadri waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Istifhaamka micnaha waa tacdiim wa tafkhiim lisha'niha. Habeenkaas ayaa la weynaynayaa inay habeen weyn tahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Leylatulqadri waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay cibaadadii aad samayn lahayd. Waa 83 sano iyo 4 bilood. Tanazzalu almalaa'ikatu waruux, malaa'igtiyaa soo degaysa, Jibriilaa soo degaya, Jibriil ayaa soo degaya. Arruuxdan hadda waxaa loo wadaa Jibriila loo wadaa. Jibriil ah waxaa loo bixiyey ruux ayaa loo bixiyey. Sababta loogu magacaabo maxay tahay? Liannahu yanzilu bima taxyaa bihi alquluub. Mar walba wuxuu Jibriil la soo degaa oo Rabbulcaalamiin xaggiisa kala soo degaa wax quluubta ay ku noolaanayso. Qur'aanka yaa nabiga kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam u keenay? Jibriila u keenay. Qur'aankan quluubta ay ku noolaato waxa keenay waa asaga. Saasaa marka ruux loogu bixiyaa layidhi, sidaasaa ruux loogu magacaabay. Tanazzalu almalaa'ikatu waruux, malaa'igtii iyo Jibriil ayaa soo degaya, fiiha, habeenkan dhexdiisay soo degayaan, biidni rabbihim, rabbigood idankiisa ayay ku soo degayaan, min kulli amrin, arrin kasta oo dhan ayay la soo degayaan, sababkiisay la soo degayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay salaamun, habeenkan waa habeen nabadgelyo ah, wax dhiba ma jiraan, buuq ma jiro, qayla ma jirto. Habeenka leylatulqadriga waa habeen aad iyo aad jawigiisa u degan yahay. Ilaahay wuxuu ku sheegay salaamun hiya, habeenkaas waa habeen nabadgelyo ah. Wax buuqa, wax qayla, wax dhiba ma jiraan habeenkaas, waa degan tahay. Xataa xoolihii iyo xayawaanaadkii waa aamusan yihiin habeenkaas, xataa madlaci alfajri, ilaa waaga ka baryo, sidaasuu habeenkaas oo u degan yahay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey habeenkan, asigoo nooga sheekaynayo inay habeen weyn ay tahay, suuradda la yidhaha Suuratu Dukhaan, aayadaha ugu horeeyo wuxuu Ilaahay uga hadlay leylatulqadriga. Ilaahay uga hadlay waa meesha Ilaahay uu leeyahay jala jalaaluhu: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka innaa kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina innaa kunna mursiliin raxmatan min rabbika inahu huwa asamiicu alcaliim rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin ila aakhiri alaayaat. Aayadahaas sida mufasiriinta ay u badan yihiin 99% waxay ku fasireen inay aayadahaas ay ka hadlayaan leylatulqadriga inay ka hadlayaan ayaa lagu fasiray. Qaar way jiraan culummada ku fasiraya habeenka leylatu nisfi min Shacbaan inay ka hadlayso aayadahan, laakiin tafsiirkaas waa tafsiir oo xoogaa laga awood badan yahay oo markaasi daciif ah waay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, Qur'aankan waxaan soo dejinnay habeen barakaysan ayaan soo dejinnay. Habeenkaas waa leylatulqadriga waa. Marka Ilaahay waxaa la yidhi habeenkaas Qur'aanka jumlatan waaxidatana Ilaahay soo dejiyey hal jeer, 114-ka Ilaahay soo dejiyey. Kabacdi looxulmaxfuudka lagu soo dejiyey. Kadib looxulmaxfuudka ayaa xasba alwaqaa'ic, hadba dhacdooyinka adduunka ka dhacayo waxyaa siday u waafaqsan tahay, aayado ka hadlaayo, xukunkii markaas taagan, arrinkii markaas laysku haysto, aayado quseeyo ayaa Jibriil marba loo soo dhiibaayey, loo soo dhiibaayey. Xasba alwaqaa'ic, dhacdooyinka caalamka ka dhacayo ayaa lagu jaangoynayay, saasaa loo soo dejinayay. Laakiin marka hore leylatulqadriya hal mar lasoo dejiyey, aa lasoo dejiyey Qur'aanka fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan Ayaan Qur-aanka soo dejinay, wuri Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayadda kalena maxay ku leedahay? Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, habeenkii sharafta, habeenkii qadarta Ilaahay ayaan soo dejinay. Waa habeen aad u weyn, Rabbulcaalamiina saas noogu sheegaya. Markaasaa annagana iska seexanaynaa oo maaragtay intaan cunnada iska badinno aan iska hurdaynaa. Markaas waa habeenka Ilaahay saa uu noogu sheegayo wanaagga uu leeyahay iyo maaragtay weyninkiisa intay gaarsiisan tahay. Walaalayaal, bal u fiirso, fursaddaas qaaliga ayaan annagana iska beeldaraynaynaa, kama faa'iidaysanayna. Adduunku adduunkaana isku canaananaa. Maanta haddaad nin walaalka maalgeliso oo $10,000 aad u dirto oo tiraahdo 10kaas kun aniga mar walba biil kuma soo diraye, kaas kun ku shaqayso, suuqa ku gal, ee ninkii walaalka ahaa 2 bil 3 bil kadib oo kusoo wacaasoo ku dhahaya wixii aad ii soo dirtay waa gubteen, waxba kama haayo, kam imisaad ku xanaaqaysaad leedahay, war fursadaan ku siiyey kamana aadan faa'iidaysan, wax jira ma tihid, doqon baa tahay, kanaa tahay, kan ayaad leedahay. Adduunkii maanta saasaan isugu canaananaynaa. Laakiin ka waran qofkii Ramadaan inta Ilaahay soo gaarsiiyey, haddana Ilaahay oo fursad u siiyey 10kii dambe inuu gaaro oo haddana aan ka faa'iidaysanayn? Kam imise muslimiinaa joogta maanta oo in 10kii dambe oo Ramadaanka lasoo galay iyo inaan la soo gelin ba ay isugu mid tahay, oo bilaawgii Ramadaankii un sida u ahay wax walba sidaas ku wadaan oo aan kala jecleenba, ka faa'iidaysanayn, iska qaflad isaga jiro. Marka habeenkan waa habeen Ilaahay agtiisa aad ugu weyn. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka innaa kunnaa mundiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan annaga ahaanay kuwa digaaya ayaan ahaanay, oo ku digaaya, ka digaaya dhibaatada maalinta aakhiro, ka digaaya xisaabta, ka digaaya waxdada qabriga cidladiisa iyo maxsharka hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inamaha arrimahaas oo dhan aan ka digaynaa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Habeenkaana inay siinay, ka faa'iidaysta, sidaasuu leeyahay Rabbulcaalamiin. Habeenkaas waxyaabaha dhacaya marka Ilaahay noo tilmaamay, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa la kala saaraa habeenkaas arrin kasto oo macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah xakiimka ah oo fal suuban oo shay walba meesha ku habboon dejiya, habeenkuu qadarta kala qadarayo waa habeenkaas oo waxa la kala saarayo. Oo waxaa la xugmiyaa la yidhi sanadka micnaha oo lasoo dhaafay iyo kan soo socda waxyaabihii dhacay oo dhan habeenka la qadaro waa Leylatulqadriga. Leylatulqadriga waa habeenkan. Marka habeenka Ilaahay markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddan cumrigooda inay gaaban tahay Ilaahay oo weydiistay, habeenkii la siiye waayo, habeenkii la siiye waayo habeenkaas. Marka waxaa la rabaa inuu qofka markaasi uu ka faa'iidaysto. 83 sano iyo 4 bilood wixii aad samayn lahayd ayaa habeenkan ku sugan, habeenkan ku sugan kaaga khayr badan oo Ilaahay ku waafajiyo. Leylatulqadriga dad badan waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay nuur oo qofka loo shidaayo oo meeshaa joogta dhan buuxinaya, oo haddaadan nuurkaas arkin Leylatulqadri ma arkin, saasay ku leeyihin. Arrintu sidaas ma aha. Leylatulqadriga nuur waa yahay, waa sax, laakiin shardi maaha inaa adiga nal lagu shido oo nuur aad aragto kaatan badan, shardi ma aha. Haddii habeenkii habeenadaas aad waafaqdo adoo cibaado ku mashquulsan, habeenkii Leylatulqadriga haddii aad waafaqdo adoo Ilaahay baryaayo taagan ama fadhiyo oo cibaadaysanayo, haddii aad waafaqdo waa heshay Leylatulqadriga, waa kuu xasilay. Marka waa sidaas. Marka habeenkan Leylatulqadriga ah waa leylatulqadaa waalxukmi, waa habeenka xukumka iyo qadaha Ilaahay ou dhaco waay. Marka waa sidaas, waa sida uu leeyahay Imaamu Qurdubi. Mujaahid ayuu wuxuu ka wariyey inuu Mujaahid, imaamkii mufasirka ahaa, ayaa wuxuu yidhi Leylatulqadriguu ka hadlayay, sumiyat bidalika Lianna Allaha tacaala yuqadiru fiiha maa yashaau min amrihi ilaa mithliha min asanati alqaabilati min amri almowti waalajali waalrisqi wagayri dalika. Imaamu Mujaahid wuxuu leeyahay Leylatulqadri waxaa loogu magacaabay Ilaahay ayaa habeenkaas wuxuu dhexdiisa qadarayaa, wuxuu Ilaah qadarayaa ilaa habeenkeeda kale oo sanadka dambe Leylatulqadrigiisa laga gaaro, sanadkaas dhan wixii dhici doono oo ama dhimasho ah, intii dhima doonto, intii dhala doonto, intii ajalkoodii waqtigay noolaanayaan, risqigay cuni lahaayeen iyo arrimahaas iyo wax kasii badan ayaa Ilaahay qadarayaa la yidhi habeenkaas Ilaahay qadaraya. Xilliga marka qadartaas ay dhacayso, noqo inaad ka mid noqoto, ku dadaal. Xilliga qadartaas Ilaahay uu qadaraya inaad ka mid noqoto, ku dadaal cibaado inaad adoo ku jirto inuu Ilaahay subxaanahu watacaala oo arrintaas aad waafaqdid. Ilaahay weydiiso oo ku dadaal. Taas in lagu dadaalaa la rabaa. Waxaa kaloo lagu sheegay annahaa leylatu tadbiir, waa habeenka waxaa la yidhi oo micnaha qorshaynta, oo Sayidina Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma ana Allaha caza wajalla yuqadiru fi leylati alqadri maa yakunu fi kulli tilka sana. Ilaahay wuxuu qorshaynayaa leylatulqadriga. Sayidina Cabdullahi Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu qorshaynayaa leylatulqadriga sanadkaas wixii ahaan doono oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala qorshaynaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu u dhiibayaa markuu qorsheeyo kuwa arrimaha maamula ayuu u dhiibayaa oo malaa'igta ka mid a. Waa afar kuwa arrimaha maamula, almudabbiraat, mudabbiraat alumuur, waa afar malaa'igta, macnaha afartii la yaqaano arrimaha maamulaan ayaa Ilaahay u dhiibaya. Markuu Ilaahay wuxuu uu qorshay rabay Ilaahay oo qorsheeyo. Afartaas yay yihiin? Waa Israafiil, waa Mikaa'iil, waa Casraa'iil, waa Jibriil. Afartaas waa calayhim asalaatu wasalaam. Afartaasaa loo dhiibaya wixii Ilaahay oo qorsheeyey oo min madarin wa ixyaa'in wa imaatatin. Arrimahaas maxay yihiin? Waa roob, wixii roob di'i lahaa, wixii risqi la heli lahaa, risqiga maanta aan waqtigana ku dhammayna raadiskiisa xilligaasaa la qorshaynaya, wixii noolaanayo, wixii dhimanayo, intaasoo dhan bal u fiirso. Wa yu'ayidu hada almacnaa, arrintan aan sheegnay waxaa taageeraya maa jaa'a fi suurati Dukhaan, suuraddii hadda aan soo akhrinay aayadda ku timid oo dhehaysa fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Wax kasto habeenkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qorshaynaya oo kala saaraya Ilaahay subxaana wa tacaala. Amran min cindina, waa amar xaggayna agtayna ka ahaaduu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaa kunnaa mursiliin, annaga waxaan ahaanay kuwo wax diraya, rusulaan diraynaa oo ka kooban bini aadan oo insi iyo malaa'ig ah. Marka waa sidaas. Marka leylatulqadri waa leylatulxukmi, waay habeenkaas xukumka Ilaahay dhacaya ayaa habeenkaas ah. Marka nin baa wuxuu ku yidhi Xasanulbasri, taabiciga jaliilka ah raximahu llahu tacaala, ara'ayta leylata alqadri fi kulli ramadaan hiya? Macnaha wuxuu yidhi aru'iyat leylatu lqadri fi kulli ramadaan, habeen kastoo leylatulqadriga macnaha ramadaan kasto ma la arkaa huu yidhi. Markaasuu yidhi nacam, wallahi aladii laa ilaaha ilaa huwa inahaa la fi kulli ramadaan wa inahaa lalaylatu lqadri fiiha yufraq wa rizqin ilaa mithliha. Xasan wuxuu yidhi waa la arkaa huu yidhi, inta Ilaahay u qadarta way aragtaa oo mu'miniintiisa ka mid ah oo maaragtay way arkaan.
Waxaan ku dhaartay Ilaahayga, ilaah kaloo xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa asaga mooye, waa Ramadaanka habeenadiisa, micnaha Ramadaan kastay ku jirtaa uu yidhi. Waxayna ku jirtaa habeenada dambe oo Ramadaanka ka mid ah, waana leyladaas Ilaahay uu tilmaamay oo sidaas Ilaahay uu ku tilmaamay inuu wax walbo ajal ah, camal ah, risqi ah, kulli inuu Ilaahay qorshaynayo ilaa habeenkeeda kale oo sanadka dambe laga gaaro. Hadalkaas hadal lamidana waxaa yidhi taabiciga jaliilka ahaa Saciid ibnu Jubayr raximahu Allahu tacaala, ayaa hadal noocaas oo kale asagana laga soo guuriyey. Marka Leylatulqadri waa sidaas, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay oo Ilaahay aad u weyneeyey oo la rabo markaasi in laga faa'iidaysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna aad uu uga dardaarmay. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba ay wariyeen oo Abi Hurayre laga wariyey, waatii nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dembi." Qofkii Leylatulqadri cibaado ugu istaaga asigoo rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo iimaankiisa mu'min ah u istaaga, asigoo ajarkiisa Ilaahay ku xisaabsanayo oo Ilaahay dartiis ay ka tahay qiyaamkaas uu samaynayo ay ka tahay u istaaga, gufira lahu maa taqaddama min dembi, waxaa loo dhaafaa qofkaasi dembigiisii wixii hormaray ayaa loo dhaafaa. Haddaba ogaaw, dunuubtaas la dhaafayo waa dunuubta adiga iyo Rabbigaa idinka dhexaysa wa mooye, xuquuqdii bini'aadamka xaqeedu ay kugu leeyihiin, dembiga aad bini'aadam ka gashay oo aad wax ka xaqoodii aad ka qaadatay oo xaq micnaha ama aad waxaad ka sheegtay ha noqdo, ama xanaad xamatay ha noqoto, ama ha noqoto maa ii sheegtid hantitoodaa aad ka qabto ood ka xadday ama xoog aad uga qaadatay, taasi kuma jirto. Taas waxay kaaga baahan tahay inaad dadkii aad xaqaas aad micnaha ka qabto inaad ka xalaal weydiisato ayaad u baahan tahay. Dunuubtan la sheegaayo la dhaafayo waa dembiga adiga iyo Ilaahay idin dhexeeya wa. Taas waay waxa laga hadlayo. Imaamu Nasaa'i marka riwaayadan hadda aan sheegnay wuxuu ku ziyaadiyey wamaa ta'akhara ku daray, wamaa ta'akhara ayuu ku daray. Waxay noo noqonaysaa marka qofkii Leylatulqadri u istaaga, cibaado u istaaga, asigoo rumaysan, ajirkiisa Ilaahay ku xisaabsanaya, dembigiisii horo iyo kiisa dambo oo xuquuqda asaga iyo Ilaahay ka dhexaysa, dunuubta Ilaahay uu ka galay ka mid ah, waa loo dhaafaya. Bal nicmadaa u fiirso, nicmadaas u fiirso. Haa, marka dadaal ayaa loo baahan yahay, dadaalkaas ayaa la rabaa inuu qofka sameeyo, dadaalkaas inuu qofka sameeyo ayaa la rabaa. Xadiid kale oo asagana markaasi Anas ibnu Maalik laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, khaadimkii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, ayaa wuxuu yidhi: Ramadaan baa soo galay. Faqaala Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, nabigaa marka wuxuu yidhi: "Ina haada shahra qad xadarakum", bishii Ramadaankii waa idiin timid, "wa fiihi leylatun khayrun min alfi shahrin", waxaa ku dhex sugan habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. "Man xurimahaa faqad xurima alkhayru kullah." Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man xurimahaa faqad xurima alkhayru kulluh, walaa yuxramu khayruhaa ilaa maxruum." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa idiin soo gashay bishii micnaha barakeysneed oo Ramadaanka idiin soo gashay, waxaana ku dhex sugan bishaan habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. Qofkii habeenkaas laga qadiyo, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii laga qadiyo khayroo dhan waa laga qadiyey qofkaas. Khayrka oo Leylatulqadrigana lagama qadiyo ilaa qof hoogay oo ayaan darra ay ku dhacda maahan. Sidaasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hana waafajiyo, walaalayaalow, Ilaahay hana waafajiyo. Waxaa la rabaa laakiin dadaala loo baahan yahay, in la dadaalo ayaa la rabaa. Waxyaabo marka waxaa jira kuu fududay kara inaad ka faa'iidaysato habeenadan oo cibaadada aad uga faa'iidaysato, waxyaabo kuu fududay kara ayaa jira.
Oo loo baahan yahay qof walbow inaad waxyaabahaas aad ku dadaasho. Kow, waxaa ka mid ah maalintii inaad qayluul aad samaysid, xoogaa duhurka markaad dukato inaad xoogaa seexatid ilaa casirkii inaad seexato, si caawa ay kugu suuro gasho. Habeenkii waxaa la ogaaday oo la baroobeeyo, mujarab ah oo la ogaaday, qofka markuu maalintii xoogaa jiifa ou helo oo ama barqadii seexdo ama uu seexdo bacda duhur ilaa casir ou seexdo, habeenkii waa soo jeedi karaa qofkaas, wuu cibaadaysan karaa habeenkii. Laakiin adigoo maalintii dhan aan hurdo dhan aan seexan, caawo ma soo jeedi kartid, xoogaa waa kugu adkaanaysaa. Waxaa la rabaa marka waxyaabaha kugu caawin kara inaad habeenadan ka faa'iidaysato waxaa ka mid ah horta ictikaafa ugu fiicnaay in masaajid lagu ictikaafo, laakiin maanta ictikaaf lama hayo, masaajidda waa xiran yihiin, guryihiyaa la wada joogaa. Marka maadaama guryihii la joogo, qofkii heli kara xataa masaajid furihiis oo asaga haayo ama axbaabtii qaar ka mid ahaayaan oo masaajidkii la tegi karo, hala taga masaajidka lagu ictikaafo. Masaajidka ugu fadli badan meel lagu ictikaafo, bishardi inuu masaajidkaas yahay masaajid aan kire ahaynoo la waqfay oo inta la gaday la milkiyey kabacdi la waqfay waa inuu ahaadaa. Mooye meel kire ah oo mawlaca kuma ansaxayo ictikaaf, kuma ansaxayo, waqti kaa luminin kuma ansaxayo. Waxaan kaloon ku ansaxayn taxiyatulmasjid, labada ragco masaajidka lagu salaamo mawlac kuma dhex tukan kartid, ma kaaga ansaxayso, kaaga ansaxayso. Axkaamtii masaajidka ma qaada karaayo hadday meeshii meel la waqfay oo la milkiyey haddaysan ahayn, axkaamtii masaajidka ma qaada karto. Oo sida maaragtay qofkii junubka qabay inuuna soo gelin, haweeneydii xeylka qabtay inayna soo gelin oon la ogolayn, xaaraan ka tahay, taas ma noqonayso. Hadday meesha mawlac tahay, haween kii junubka qabay janaabada qabay waa iska soo geli karaa, haweeneydii xeylka qabta waa iska imaan kartaa, ziyaartii meesha lagu dhigaayo waa kasoo qayb gelaysaa, wax dhiba ma laha. Maxaa yeelay masaajid meeshaan ma noqonayso. Marka masaajid oo waqfan oo la milkiyey haddaad heli karto oo furihiisii aad hayso ama axbaab kaloo haysa aad istaqaanaan oo wada hadashaan, masaajidkii la tegi karo, ha lagu ictikaafo masaajidkaa fadli badan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka ku ictikaafay, aad iyo aad uu nabiga ugu booriyey dadka muslimiinta inay masaajidka ku ictikaafaan habeenadan. Hadday taas suurageli weyso, ay adkaato arrintaasi, ay suurageli weyso, gurigaada ku ictikaaf. Sidaas aan sheegna sameeyo, maalintii seexo si aad ugu diyaar garowdo caawa inaad soo jeedo ood ka faa'iidaysato. Maraad salaad dukanayso, maraad qur-aanka akhrinayso, maraad wardinayso aad habeenkii ka dhigto. Taasi waa midda koowaad. Waxyaabaha kaloo kugu caawin kara inaad soo jeedo ood ka faa'iidaysato waxaa ka mid ah afurka markaad gaartid, cunnada wax yar ka cun, ha iska badin. Wax yar raashinka adoo u baahan ka tag. Laakiin haddii calooshii la kiilo oo anwaacdii dacaamka, waxaanan caado u leenahay Soomaali haddaan nahay iyo muslimiinta meel kastay joogtaba, xilliga Ramadaanka waxaa la sameeyaa cunno extra ah oo fara badan ayaa la sameeyaa oo kala nooc nooc ah. Naftaanna waa iska rabtaa wixii kan soo qabo cun, midkaan xoogaa ka taabo, kan xoogaa ka taabo, kan xoogaa ka taabo, kan xoogaa ka taabo. Qofkii wuxuu arkaaba asigiioo neefta ay dhibayso arkaya eber. Markaasoo ilaah uusan cishahaba ka seexanin ayay arrinta gaaraysaa. Iskabadaa taraawiix iyo tahajud warkeeda iskabadaa. Taasoo kale marka waa inaan iska ilaalinaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walba uu ka hadlay. Caloosha waxaa la rabaa uri nabiga in saddex loo qaybiyo: qismun lidacaam wa qismun lisharaab wa qismun litanafus. Macnaha qaybna cunnada, qaybna cabitaankii, qaybta kalena xoogaa neefsigii, inaad neefsato meelaad macnaha aad ka neefsato banayso ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caafimaadkana taasuu ku jira halayidhi. Haddii wixii oo dhan adiga oo saddexdii qayb loogu talagalay cunadii aad wada gelisid, hadhow waxaa waaye dhibaa ka imaanaya meesha.
Arrintaas marka waxay qofka hadduu cunada, waxay yidhaahdaan culummadu, waxay yidhaahdaan: man akala kathiiran shariba kathiiran, waman shariba kathiiran naama kathiiran, waman naama kathiiran faatahu kullu shay. Wixii waa isku xirxiran yihiin. Bal u fiirso, ninkii wax badan cuno cabitaan badan u baahdaa, wax badan u cabaa. Qofkii wax badan cabane wax badan u hurdaa. Qofkii wax badan hurdana khayr kastaa dhaafaya, wax kastoo khayra waa ku dhaafaya. Waa dhibaata. Marka waxaa la rabaa marka cunnada in layska yareeyo. Waxyaabaha kaa caawinayo inaad ka faa'iidaysato cibaadada waktigan habeenadan qaaliga ah, taasaa ka mid a markaas inuu qofka sameeyo. Waxaa kaloo laga fogaanayaa iyadana oo layska yaraynayaa isticmaalul jawaal, mobeelka isticmaalkiisa inaan iska yarayno waa isagana. Maxaa yeelay waqtigayna waxaa qaatay taleefanadan la sibxinaayo oo smartphone-ka ah, dhibaato badanaa ka yimid. Qofkii hadduu qur'aan akhrisan lahaa, hadduu wardi akhrisan lahaa, hadduu salaad dukan lahaa, hadduu wax qabsan lahayba, bahalkaana aa Ilaahay ku imtixaanay. Nooc min asixri oo noqday. Dadkii waaba micnaha qof dadkii way ku waasheen isticmaalkiisi, aad iyo aadaa loogu waashay. Markaasaa qof weyn, qof yar, micnaha cunugii hadda dhasho wax yar hadduu maaragtay 3 bil 4 bil hadduu soo gaaro, mobile uu rabaa. Ma laga celi karaba, ma laga celi karo. Qof kasta mobilkiyaa la isku imtixaanay. Carruurtii geemay ka ciyaarayaan, dadkii waaweynaayne Facebook ay ku jiraan, aysan ka bixinba. Maanta dhan malaayiinta qof waxay caalamka soo dhigayaan ayuu rabaa inuu ka daba tago, saasoo u subxinaa inta jeegada dhulka dhigto oo qofka seexdo. Habeenkii waxaad arkaysaa qof inta bacdal cisho seexday, waxaa arkaysaa fajirkii ku gaaraya taleefon ayaa la sheegaya. Dadka qaarkood qaara aragnaba saas ku dhahaya, intaasaan ku gaaray. Markaasuu salaadii subax markay dhala rabto oo taleefonka iska dhigaa, hurdaa qabanaysa oo seexana. Maxaa meesha ka imaanaya marka? Salaadii subax inay ka tagto ayaa ka imaanaysa. Dhibaatada maanta taagan ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala macnaha wax kasta Ilaahay waa noo sheegay. Dhibaatada inay gaalada wax muslimiinta mashquuli doono inay keeni doonaan oo cibaadadooda iyo diintooda ay ka mashquuli doonaan, Ilaahay qur-aanka waa ku sheegay. Bal u fiirsa, waagii hore waxaa jiri jiray intaan taleefanadan smartphoneka ayna soo bixin, waxaa jiri jiray qofka markuu meel aado, mathalan isbitaalka oo kale u aaday ama meel kaloo ballanka leeyahay u aaday, intii ballantiisa uu sugaayo oo ku jiro safka uu ku jiro oo waiting area oo fadhiyo, waxaa la samay jiray jeebkoo qofta inta gacanta gashto oo tusbax kasoo baxsan jiray. Tusbaxaasaa marka ah xoogaa dhowr boqoloo subxaanallaahi ah, dhowr boqoloo alxamdulilaahi, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedi waaalihi wasaxbihi wasallim. Xoogaa wardiga qofka isoo dhowr boqol akhristay aa la gaaraa, markaasaa magaciisa inta la waco qofkii aadaa. Saasay ahaa jirtay. Maanta tusbixi booskiisi waxaa ku jira smartphone. Jeebka markuu qofka gacanta gelsho, hooyadii markay jeebka gacanta geliso, aabihii markuu geliyo, wiilkii markuu geliyo, smartphonea ugu jira. Qof raalli ku noqday maanta micnaha inuu taleefon caadi oo aan khad lahayn qof isticmaalayo maanta ma arkaysa. Smartphonekaasaa la wada wataa, lasoo bixinaa, meeshii la wardi lahay Facebookaa la gelaya. Facebook ma gashay, midba midou kuu dhiibaa, midba midou kuu dhiibaa, midba midou kuu dhiibaa. Waxaa arkaysaa waqtigii oo dhammaaday, waxba aadan hayn. Taasna waa in la iska ilaaliyaa, waa in la iska ilaaliyaa, khatarteeda leedahay. Ilaahay marka arrimahan oo gaalada hadda nagu imtixaaneen ay noo soo saareen, Ilaahay waa ka digay. Fii suurati Daaha Ilaahay wuxuu ku yidhi, waa idinku dheereeyay, iga raalli noqda. Ilaahay wuxuu ku yidhi suuratu Daaha: ina asaacata aatiyatun akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bima tascaa Falaa yasudannaka canha man laa yu'minu biha wattabaca hawaahu fatardaa. Bal u fiirsa aayadahaas. Ilaahay wuxuu leeyahay saacadda qiyaamaha waa mid imaanaysa, shaki kuma jiro saacadda qiyaama inay imaanayso. Ilaahay markii wuxuu yidhi waxaan ku dhowahay saacaddaas qiyaamo inaan qariyo ayaan ku dhowaaday, oo xataa nafteyda aan ka qariyo. Sababta maxay tahay? Litujzaa kullu nafsin bima tascaa, si naf kasta waxay shaqaysatay loogu abaalmariyo ayaa Ilaahay u qariyay. Leanna haddii lagu yidhaha saacadda qiyaamo maalin hebel ay dhacaysaa, sanadkaas, bishaas, maalintaas haddii lagu yidhahdo, inta maalmihii kale howlahaad iska qabsataad maalinkii markii soo dhawaataad xoogaa Ilaahayow Ilaahayow laleeyahay mogta. Ilaahay markii wuxuu yidhi waxaa loo qariyey naf kasta si looga abaalmariyo waxay shaqaysatay, iyadoon filanayna ay ugu timaado. Marka Ilaahay marka wuxuu leeyahay aayaddaas aayadda ku xigta, falaa yasudannaka canha, saacaddaas qiyaame inaad u shaqaysatay yousan kaa hor istaagin man laa yu'minu bihaa, qofaan rumaysnayn yousan kaa hor istaagin. Waa gaalkii. Dhaladaas TV-gu kuu sameeyey, marna TV-giyaa dayaysaa, marna smartphonekii kuu sameeyaa, saa u fiirinaysaa, saa u wadaa. Aaw marka waqtigaada Ilaahay sooma sheegin falaa yasudannaka canhaa man laa yu'minu bihaa, waa taagantaha marka. Qur'aanku ma ogtahay annaga aqoontayna iska liidataa oonan wax fahmayn mooye, waxa maanta soo baxay iyo waxaasoo dhan kombyuutarka iyo smartphone kulli qur-aankay ku jiraan. Ilahay qur-aanku ku sheegay waxaasoo dhan. Waalkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu abuuray gaadiidka. Markuu Ilaahay ka hadlaaya gaadiidka hore la isticmaali jiray, fardaha iyo baqasha iyo dameeraha Ilaahay idiin abuuray. Fardaha xilligaas BMW-da iyo Mercedes Benziska iyo Audiga, baabuurta ugu qaalisan caalamka, iyo Ferrariga ay ka qaalisnaayeen fardaha xilligaas. Ninkii faras wata maasha Allahu ahaa jiray, ninka Ferrariga wata maanta la fiirihaayoo kale ayuu ahaa, ayuu ahaan jiray. Marka Ilaahay markuu ka soo sheekeeyey gaadiidkaas, Ilaahay idinkoo idin abuuray si aad gaadiid uga dhigataan ood ugu xarakootaan. Ilaahay marka muxuu aayadda ku khatimay? Wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu abuuri doonaa waxaadan aqoonin, Ilaahay waa abuuri doonaa oo gaadiid ahaan loo isticmaalayo ayaa imaan doona. Waa aragna maanta, annagaa soo gaarnay. Waa markabkiioo baddaas ku socda, baabuurtee beriga ku ordaysa, diyaaraddii hawadan ku cararaysa ku socota ayaan soo gaarnay maanta. Waxaasoo dhan qur-aankaa sheegay. Waxaa la rabaa marka ikhwaani, insha Allahu tacaala, micnaha inaan ka faa'iidaysano oo isticmaalka baahalkan in layska dhaafo, meel layska dhigo habeenadan. Micnaha taleefanka iska dhig, haddaa wadamaba layska ilaali karaba bahalkaas waa sixir. Shiikh iyo caami, oday iyo maaragtay hooyo, wax laysdhaama ma laha. Qof kastoo bahalkaas qaada waa mashquulaya, maba iska celi kartidba. Inkastoo dadku ay laba u kala qaybsameenoo baalku waxaa waaye waa midi laba afle, waay midi laba afle, labada dhinacba wax u goysa waay. Dhinacii khayrkiina waa ka buuxaa ninka ka isticmaalaya, dhinacii sharti iyo xumaantiina waa ka buuxdaa, labadii isku wataa marka. Laakiin nafta iyo shaydaanku waxay kuu jiidanayaan dhanka xun keliya inaad ka aadi ayay kuu jiidanayaan. Haddaad muxaadaro shido, wuxuu ku leeyahay clipkan waa dheer yahay, muxaadaradan ma dhamaysan kartid, waa dheerta, iska jar. Haye, waa jaray. Maxaa kale marka? Wuxuu ku leeyahay newskan fiiri bal, meeshaan waxaa ku jira akhbaar fiicana ku jirta. Newskii oo laga yaabo inuu intaas ka dheer yahay ayaa waxaa arkaysaa adoo iska dhegaysanaya ku dhex jire hal saacba oo kugu gaaray, muxaadaradna soo damisay. Ogaaw, kalaamkii Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu waa dheer yahay inta lagu yidhi aad aqbashay, waxaadna ku dhex jirtaa maalaa yacni aad dhexda ka taagan tahay. Saasay u badan taha marka, waa dhib badan yahay insha Allahu tacaala. Marka walaalayaalow, aan ka faa'iidaysano maalmahan Ilaahay fursaddeedana siiyey, aan ka faa'iidaysano, yaanan maalaa yacni isaga dhammaynin insha Allahu tacaala.
Waa idinku dheereeyey. Waxaa waaye hadda halkii saac way go'day. Waxaa laga yaabaa waqti salaad dhankiina in la gaaray. Anigu salaad hadda iima joogto, maaragta, waqti waa haystaa, waa iska sii wadi karaa, laakiin salaadii dhankiina inay taagan taha laga yaabaa oo maaragtay idiin taagan tahay. Marka inaan waqti intaan ka badan idinka sii qaado ma rabo. Mawduucu waa dheer yahay, weli ma aanan ka dhammaanin, waa taagan tahay. Waxaan kaloo xataa maanta isdhahayay, waxaa laga yaabaa maaragtay isbuuca soo socdo Ramadaankii maaragtay waqtigii inuu iska dhammaado. Waxaan isdhahayay zakaatulfitriga xoogaa ka hadal, taasaa qorshaha iigu jirtay, laakiin hadda waqtigi waa iga dhammaaday. Zakaatulfitrigii adiguna waqti kale ay usii baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala mar kalaan ka dhiganaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan isku dardaarmaynaa walaalayaalow, rag iyo dumar, meesha sidaad ugu jirtaanba, intii maaragtay codkeyga uu gaarayo, inaan habeenadan waqtigayna aan si fiican uga faa'iidaysano. Maraan Qur'aan akhrinayno, maraan gaar akhrisanayno, maraan maaragtay ku jirno khayr dhegaysigiis, keliya inaan waqtigayna ka dhigno oo aanan waqtiga iska dayicin. Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laysa yataxasaru calaa ahli ljannati ilaa calaa saacatin marat bihim lam yadkuru llaha tacaala fiiha." Ahlu jannuhu, wuxuu noo sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo jannadi galay inay shallaynayaan qaarkood. Maxay ka shallaynayaan? Hal saacoo soo martay ayna Ilaahay ku dhex xusin ayay ka shallaynayaan maalinta qiyaama. Sababta u shallaynaya maxay tahay? Janna buu ku jiraa. Wuxuu u shallaynayaa, wuxuu arkayaa dad kaloo muslimiina oo derajadu asaga jannada ka joogo ka degan yahay ka sarreeya u arkayaa. Meeshaas sarena asigu ma tegi karo oo camalkiisaa meeshaasoo ka dhigay. Ha, waqtigiisa kama faa'iidaysan, si fiican ugama faa'iidaysan. Maalaa yacni iyo siyaasad iyo waxaan loo dirsan iyo teleefon sibxiska hadda aan ka sheekaynaynoo kale ayaa la tegey. Waa dadaalay oo janno soo galay, Ilaahay u qadaray, laakiin jannadu hadda waxaa waaye, Ilaahay sooma dhihin: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walard"? Bellerkeeda waxaa la yidhi samaawaadka toddobada ah iyo toddobada arlo ay ka beller weyn tahay samada, macnaha jannada ay ka weyn tahay. Jannadu wax weyni badan waaye, wax annaga caqligayna koobi kara ma aha. Waa lagu kala darajo sarreeyaa sida adduunka loogu kala darajo sarreeya. Adduunka dadka isku meel kama joogaan. Nin wuxuu degan yahay buush buush aqalhu degan yahay, nin wuxuu degan yahay cariish iyo xawshad yaruu degan yahay, nin wuxuu degan yahay guri jiingada lamiyeeri ayuu degan yahay, qof wuxuu degan yahay guri maaragtay sar ah iyo villo aa u dhisan. Sidaasoo kale marka adduunka sida loogu kala sarreeyo ayaa jannada dhexdeedana loogu kala sarreeyaa. Janna afkay janna ka tahay waa kala weyn tahay, waa kala weyn tahay. Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqda Allahna waafajiyo. Kuwa ka faa'iidaysto tobankan dambo Ilaahay ha nagu daro. Kuwii alxamdulilaahi naarta laga xoreeyay Allah nagu daro. Kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka noqdo subxaanahu watacaala uu aqbalo oo camalkan uu ka daro camalka aqbalkiisa. Ilaahay wuxuu wax ka aqbal dadka muttaqiinta oo Ilaahay si dhaba uga baqo, dadkaasaa Ilaahay wax ka aqbalaa. Marka muttaqiinna ma nihin oo waad iska gelabgelabaan nahay, iska gelabgelabaan nahay. Waddan waxaan joognaa xunaan joognaa, dad maaragtay aan wanaagsanaynaan soo dhex galnay. Annagiina maaragtay meel inaan dhowrsano la rabay ayaan haddana caadi ka'annamaa inaan waddan Islaam joogno, waxba naga hadlaysnaynoo camalan haddana u dhaqmayna. Ilaahay marka hana aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa fadligiisa inuu Ilaahay nagu aqbalo. Habeenadan Ilaahay cumrigii aan ku uga faa'iidaysan lahayna Allahna siiyo, tawfiiqdii aan uga faa'iidaysan lahayna Allahna siiyo. Ilaahay subxaana watacaala intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وها قد حلت العشر الأواخر، فبادر ثم